Madaxa caafimaadka magaalada Cadaado ayaa sheegay in la xiray qeybta gargaarka cisbitaalka magaaladaasi. Dhinaca kalena, ku dhawaad shan qof ayaa cudurka corona saacadihii lasoo dhaafay ugu geeriyooday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Safo Cusmaan Cabdulle ayaa ka waramaysa.
Ayadoo saacadihii lasoo dhaafay lasoo warinayay in magaalada Cadaado ay ku geeriyoodeen dad looga shakiyey inay qabaan cudurka safmarka ah ee corona ee COVID-19, ayaa waxaa Shabeelle la hadlay madaxa caafimaadka ee magaalada Cadaado, Cabdi Xasan Cali, isagoona sheegay in isbitaalka magaalada Cadaado qeybta gargaarka u qaabilsan la xiray si loola tacaalo dadka lagu arka calaamadaha cudurka coronavirus, ayadoo uu sheegay in qeyb kamida magaalada duleedkeeda laga hirgeliyey qeybta loo jaray isbitaalka ee gargaarka degdega looga shaqeyn jiray bulshada magaalada Cadaado. Cabdi Xasan ayaa intaa raaciyay in agabka isbitaalka yaalla xilligan uusan ahayn mid ku filan la tacaalida cudurka COVID-19.
Qaybo ka mid aha loo laabay, qaybo ka mid a hadalkaas inaad fahantaan rabaa. Qaybaha kamidka waxa waaye qaybta emergency-ga ama sicoorsa u yaqaaneen dadka xamarkaa u yaqaaneen scoor scoorsa dhahaan. Qaybtaas oo la keeni jiray dadka baabuurta la rogmato, dadka xabado ku dhaceen, dadka food poisonka, dadka unconsciouska degdega, qaybtii lagu gargaari jiray weeye oo xalal loo isticmaalay bukaano loo shaki qabo inay coronavirus ku dhinteen ayaa la xiray oo ilaa iyo 3 maalmood ayaa la xirayaa. Kabacdi waan dhaqaynaa, waan nadiifinaynaa intii suuragal naga ah, tabarteena awoodana la tashanaynaa. Waxaan kaloo hakinaynaa OPD-ga ama qaybta bukaan socod eegtada ee subaxlaha oo maalinlaha ah, taasoo aan ka cabsi qabno in bukaan qaba coronavirus iyo bukaan caadi ah ay isla soo booqdaan oo iskumar yimaadaan. Sidaa awgeed managementi darteed ama maamul ahaan ayaan sidaa u kala xadidnay. Markii aan aragno aan noo kala fadhiisato, maamulku noo kala fadhiisto oo ah meel lagu xanaaneeyo coronavirus iyo meel bukaanka caadiga lagu kala xanaaneeyo, markii loo kala aqoonsado aan kala jarno shaqaalaha iyo dadkana aan kala nadaamino oo shaqaalihii lagu talagalay coronavirus aan isbitaal ka saarno, meel gooniya geyno, kuwii isbitaalka caadiga ka shaqeynayna aan meeshoodii u dayno, markaas ayaa dib adeeg u bilaabanaya. Laakiin
Madaxa isbitaalka oo sii hadlaya ayaa sheegay in dhimasho ay jirto saacadihii lasoo dhaafay, calaamadaha coronavirus ay yihiin kuwa kasoo muuqday dadka u geeriyooday ee ku sugnaa magaalada Cadaado.
Waa mahadsan tahay walaal. Dadka ilaa hadda geeridooda aan hayno ilaa afar qof weeye. 24-kii saaca lasoo dhaafay ahaa, 24-ka saac dadka dhintay qof ka miduhu waa dumar, wuxuu jiraa da'diisu 94 sano u jiraa, 94 sano jirtaa, waa qof dumara, ma u dhiman mana lagu hayo calaamado COVID. Waxay leedahay wax la yidhaahdo blood sugar, wax la yidhahdo ama diabetic oo chronic oo ilaa 10 sano haysay ayay lahayd. Arrintaas iyo la rajeynaya inay u dhimatay oo xagga diabetiga. Qof kale ku xiga, nin macallin ah oo 100 sano jira oo caan ka ah deegaanka ayaa asna geeriyooday. Asaga wuu leeyahay calaamadaha qaybo kamida wuu leeyahay, laakiin 100% calaamaduhu ma aha. Waa suuragal inuu ahaa, laakiin nin xooga obesity iyo culusna waa ahaa, nin blood pressure hore u qabana wuu ahaa, 100 sanona wuu jiray. Neefta ayaa dhibaysay, calaamadaha lagu haya waxay tahay inay neeftu dhibaysay, asaguna wuu geeriyooday. Ninka lagu rajo wen yahay inuu 100% cudurka u geeriyooday waa nin la yidhaahdo ilaa da'diisu 40-meeye ku dhow tahay. Waa nin wuxuu xanuunsanaa 10-kii u dambeysay bisha soon, isagoo xanuunsan ayuu tukanayay oo masaajid tegayay. Ninkaasi si macnaha degdegaha xalay maaragtay ayuu maaragtay neefkiisii ay u yaraatay oo dhibaata usoo gaartay. Isbitaalkaa la keenay, mashiinada mid kamid ah lagu xiray, Ilaahay ina wuu aafsado, wuu dhintay, Allah u naxariisto. In magaalada laga yaqaano dadka ganacsatada kamid uu ahaa, asaguna sidaasuu ku dhintay. Waxaa kaloo weheliya asagana nin odaya oo dhintay asaguna oo ah wuxuu jiraa da'diisu 80 sano u jiraa.
Cudurka safmarka ah ee corona ayaa kusii fidaya gobolada dalka, iyadoo ay muuqanayso feejignaan la-aanta haysata bulshada, ayadoo ay taasi jirto in wasaaradda caafimaadka federaalkana ay wado wacyigelin ku aadan safmarka cudurka corona ama COVID-19.
Sida warkan uu kusii ambaqaadaya Jaamac Maxamed Saalax, shacabka ku nool caasimada Muqdisho ayaa ka hadlay dibudhaca ku yimid waqtiga uu furmi lahaa baarlamaanka Soomaaliya, xilli weli laga cabsi qabo cudurkan safmarka ee corona.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kulan ay shalay ku yeesheen xarunta golahaasi ee magaalada Muqdisho waxa ay mudanayaasha golaha shacabka u codeeyeen in dib loo dhigo dhageysiga warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Kala fadhiga toddobaad kulankiisa koowaad ayaa loo madalsanaa in guddigaasi ay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka dhageystaan warbixinta uu guddiga doorashooyinka madaxa bannaan uu soo diyaariyey. Haddaba Waa maxay sababta ka dambaysa in dib loo dhigo dhagaysiga warbixinta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya? Shacabka Muqdisho sidee u arkaan in dib loo dhigo dhagaysigaasi? Waa kuwan iyagoo aragtidooda ka dhiibanaya.
Marka hore waxaa wanaagsan in dastuurku wuxuu qabo lagu dhaqo waddanka. Dastuurka Soomaalida ayaa heshiis ku ah. Waxaa lagu heshiiyey dastuurku ku qoran in la raaco. Dhib ma keenayso haddii arrimo ay jiraan, haddana Soomaalida wax kaloo ay heshiis ku tahay hadday jiraan oo ay isku raacaan, wax dhibaato ay keenayso ma laha. Laakiin mar kastaba waxaa wanaagsan in wax heshiis lagu wada yahay arrimaha siyaasadda, saamleyda siyaasadda oo dhan wax heshiis ay ku yihiin in waddankan lagu maamulo ayaan soo jeedan lahaa aniga. Aragtida waa intaas.
Arrintani waa arrin masiiriya oo baarlamaanku yidhaahdeen kala fadhiga in dib loo dhigo. Saraaxa arrin lagu degdego maaha. Sida ay tahayna baarlamaanku wuxuu xambaarsan yahay awooddii Soomaali oo dhan oo dhulka masiirkiisa buu xambaarsan yahay. Horta marka ugu horreysa sida ay iyagu gartaan ama ay gartaan waa in Soomaali o dhan ku qanacdaa oo ku kalsoonaataa. Waxaan leeyahay kulli ta'khiir lahaa khayr, in la akhiro oo laga baaraandego oo maxaanku idhahdayey arrinta markay ugu qurux badan tahay. Anigoo u sababanaya arrimahaas dee xanuunada hadda jira oo dunida aafeeyey oo koroonaha la sheegayo iyo waxyaabo badan iyo talada waxaa la yidhi talo waa loo gogol badiyaa in maxaanku idhahdayey arrintaasu dib in loo dhigo baan aad iyo aad ugu raacsanahay.
Waa waxaan dhici karin waayaba hor doorasho qof iyo coda Soomaaliya maba ka dhici kartaba. Soomaaliya badankeeda markaa fiirisid gobollada Soomaaliya ma sheegin haddii la dhaho degmo degmaa loo soo xulaa oo degmo kastaba micnaha inta qof oo ku noolaa codaynayso, sidii markii Galmudug la dhaho oo kale waxaa codaynaysa muxuu ahaa Hodan oo kale, markii la dhaho Hirshabelle oo kale waxaa codaynaysa Kaaraan. Ma sheegin wax saas, laakiin waa waxaan aqliga gelin qof kasta oo Soomaaliya oo macquula oo muwaadina ama wax bartay ama cilmi leh ama Muqdisho ku sugan. Waa waxaan aqliga gelin doorasho qof iyo coda haddii hal sano lagu daro xitaa ma qabsoomayso.
Saamiilada siyaasiyiinta iyo macalinta aad sheegayso waa nimanka aan har iyo habeen aanu ka dhegaysanayno waxay miidiyaasha ay kaga hadlayaaniin. Anigu waxaan u qabaa odayaashu waa niman degdegsan, aad bay u degdegsan yihiin, laakiin waxaa saxiya oo xaqiiqada ah oo runta ah oo masiirka Soomaaliyeed iyo danta ugu jirto arrintaas in baarlamaanka iyo ay wadaaniin oo iyo guddida loo qaybiyey doorashada oo la yidhi ka soo taliya oo ka soo lafagura. Anigu waxaan raacsanaya kuwa, laakiin mucaaradku waa degdegsan yihiin, damaaqa waxay ku degdegsan yihiin oo iska anigu kuma raacsanin taas.
Kala fadhiga toddobaad kulankiisa koowaad ayaa la filayey in warbixin looga dhagaysto guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, balse xildhibaanada ayaa u codeeyey 7da Juun ee bisha soo aadan in laga dhagaysto guddigaasi warbixinta.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo senataro ka tirsan aqalka baarlamaanka sare ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena xarunta degmada Marko oo dhowr iyo 20 sano kadib la dhagax dhigay xilli ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulkaasi inay ku shaqeyn jireen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cali Cumar Cabdalla ayaa ka waramaya.
Waxaa gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar iyo senator Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Wafdiga gaaray magaalada Marka ayaa ujeedkoodu ahaa dhagaxdhigga xarunta rasmiga ay ku shaqeyn doono maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka oo aan hadda ka hor lahayn xafiis rasmi ah ayaa hadda kadib uu ku shaqeyn doonaa xarunta la dhagax dhigay ee magaalada Marka. Cabdulaahi Cali Waafow oo aan la xiriirnay oo guddoomiyaha magaalada Marka ayaa inoo sheegay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha xarunta maamulka Shabeellaha Hoose. Waafow ayaa sidoo kale sheegay in muddo bilooyin ay ku howlanaayeen sidii loo hirgelin lahaa xafiis rasmi ah oo Marka ay ku shaqeeyaan.
Magaalada Marka saaki waxaa soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo senator ka tirsan aqalka sare ayaana soo gaaray. Haddana way noo joogaan, weli ma aysan soo laabanin, waana joogi doonaan maalmahaan. Howl badan iyo mashaariicyo badan ayay maaragtay ka dhagax dhigi doonaan. Maanta markay soo galeen waxay dhagax dhigeen xarunta gobolka Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu ku shaqay lahaa ee degmada Marka ayay dhagax dhigeen. Insha Allahu waqtiyada soo dhadhowne si ay noo sheegeen waxaa bilaaban doono dhismihii baa bilaaban doona. Waxaa ula socday oo maaragtay barbar socday wasiirka iyo guddoomiyaha iyo senatarkaba injineerku oo isla markaas ayagana injineerkii xarunta maaragtay dhisi lahaa kamid ah. Cabirkii iyo hoolihii baa lagu guda jiraa ilaa hadda la-aanadan. Xamar ayuu ku shaqaynayay, gobolka qayb kamid ah uu ku shaqeeyey, inta badan oo fadhiisa xafiis ku lahaa wuu yaraa markii laga reebo mararka qaarkood Afgooye oo uusan xafiisna ku laheenin oo saldhigga Afgooye ama degmada Afgooye uu ku shaqayn jiray.
Maamulka Shabeellaha Hoose ayaan lahayn xarun rasmi ah oo uu ku shaqeeyo, balse waxaa jira xafiisyo kumeel gaar ah ee Afgooye ee Muqdisho oo si kumeel gaara ugu shaqeyn jiray. Balse haddii la hirgeliyo xafiiska maanta la dhagax dhigay ee magaalada Marka ayaa noqonaya xarunta rasmiga ah ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulamo ammaanka lagu dardargelinaya ka wada deegaanada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caligaab ayaa soo diray.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlo shaqo ku joogay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug maalmihii ugu dambeeyey, ayaa kulamo lagu dardargelinayo ammaanka deegaanada Galmudug iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobolada Mudug iyo Galgaduud waxa uu la qaatay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa booqday xeryaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasoo uu kormeer ku tegay soona indheindheeyey qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada dowladda, asagoo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Cabudwaaq. Waxuuna kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha amniga iyo sidoo kaleeta dardargelinta howlgallada looga hortagayo dagaal beeleedyada inta badan kusoo laalaabta qeybo kamid a gobolka Galgaduud, isagoo saraakiisha u ballan qaaday in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishoodu ay garab taagan yihiin, islamarkaasna la dardargelin doono howlaha shaqo ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ay hayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kaleeta odayaasha dhaqanka magaalada Cabudwaaq ku booriyey inay la shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaasna ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku garabsiiyaan wax ka qabashada dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay inta badan waqooyiga gobolka Galgaduud. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa socdaale ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, isagoo u kuurgelaya qaabka ciidamadu ay u shaqeeyaan iyo sidoo kaleeta dib u habeyn lagu sameynayo saraakiisha ciidamada si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay sheegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda 21aad inay qaadayaan, islamarkaasna taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu doonayo in dib u habeyn iyo isku dheelitir lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ballan qaaday in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Galmudug la habeyn doono, islamarkaasna ay isku diyaarin doonaan howlgallo wax looga qabanayo ammaanka guud ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaasi duhur aad ka dhagaysanaysaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu shirweynaha xisbiga Jamhuuriga wax ka bedeli doono haddii ay sii socdaan tallaabooyinka lagu xadidayo isku imaatinka bulshada. Munaasabadan ayaa lagu waday inay ka dhacdo Waqooyiga Carolina 24-ka ilaa 27-ka bisha Agoosto. Maalintii Isniinta ahayd, Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu xaruntaasi shirweynaha ka bedeli doono haddii aanan la ballanqaadin in tirada dadka halkaasi loogu talagalay la buuxin. Ku dhowaad 10,000 oo qof ayaa dalka Mareykanka ugu dhintay cudurka corona. Gobolada qaar ayaa qaaday tallaabooyin adag oo lagula tacaalayo faafida fayraskan. Master Trump ayaa Isniintii bartiisa Twitter-ka ku qoray in barasaabka Waqooyiga Carolina oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga uu weli gobolkiisa saaran tahay xayiraad, taas oo caraqaladeyn karta munaasabadda lagu waday inay halkaasi ka dhacdo.